Magaalada Hargeysa waxaa telefishinka caalamiga ee Bulsha TV maanta waraysi gaara ku siiyey maarayihii hore wakaalada wadooyinka Somaliland, Ibraahim Siciid Cilmi. Waxaanuu ka hadlay siduu u arko xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu soo dhoweeyey xilka cusub ee loo soo magacaabay maareeyaha cusub ee wakaalada wadooyinka. Maareeyaha wakaalada wadooyinka Somaliland Ibraahim Siciid Cilmi ayaa ugu horeyn waxaan weydiiyey siduu u arko xilka qaadistaasi uu ku sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Mahaasoo ah xaggii saamiyada unbay noqonaysaayo. Waxaa la leeyahay waxay isku reer yihiin wasiir saddex wasaaradood wasiirka ah, taasuma meesha iga saartee. Uma malaynayo in wax kale iga saaray. Waa alxamdulilah, waan ku qanacsanahay.
Waayo, dad badan baa waxay aaminsanaayeen muddadii 9-ka bilood eed xilkaasi haysay inaad wax badanaad qabatay oo wadooyin badan oo jida waaweyn oo gobolada dalka ku yaala dib u dhis lagu sameeyey. Maanta xilka qaadistan lagu sameeyey ma la odhan karaa waxaa loo aaneynayaa xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo oo meesha gebi ahaanba laga saaray?
Horta u malayn maayo. Xisbi baa xisbi bedelay. Xukuumaddii horena waxay xisbigii Kulmiye unbuu ahaa, kan iminkuna waa Kulmiye. Wax badanoo halkaa isbedelay ma jiro, laakiin kolba madaxweynaha joogay tahay inuu cidda uu rabo inay la shaqaynayso isagoo xusho. Xulashadii Muuse haddaan ku jiri waayey markan, waxaa laga yaabaa marar kaloo badan inaan ku jiri doono insha Allah haddii la idhaahdo. Shaqo badan haa waan qabtay. Muddadaan joogo waxaan dayactiray wadada udhexaysa Kala Baydh Hargeysa oo 64 kilomitir waan dayactirnay. Hadda waxaa socota 70 kilomitir oo udhexeeya Halleeya Macaaneeya. Waxaan dib u bilownay waddadii Ceerigaabo oo wiigii dhawitaan soo furnay. Waxaan isleeyahay Somaliland waxyaabaha dadka lagu tixgeliyo shaqadu inta badan muhiim maahine, faktaro kale iyo qodobo kale ayaa jira oo ka culus shaqada. Waana ku qanacsanahay.
Waayahay, nin siyaasi oo dhallinyaraa baa tahay, gobolka Awdal baad ka soo jeeda. Marka xilka qaadistaadan ay dhacday, ma laga yaaba inaad xisbiyada mucaaradka aad ku biirto oo halkii xukuumadda aad ka hajirto?
Horta madrasadii aan ka bilaabay siyaasadda iyo xisbiyaduba waa tan Kulmiyay ahayd. U malayn maayo inaan bedelanayo. Kulmiyo dhexdiisu kusii awoodeysta mooyaane ka tegi maayo, waana ku qanacsanahay. Waxaana ka noqonayaa hadday xubin noqoto iyo mid siyaasadeedba. Kolley waxaan rabaa mustaqbalka dhow insha Allah inaan wax weyn oo muuqda oo la arkayo aan xisbi ahaan iyo ka dowlad ahaanba aan kan qaban doono insha Allah.
Mudane, annagoo waraysigan kaaga mahad celiyana, waxaanu ku weydiin lahay su'aal kale. Dhowaan waxaa la bilaabay jidka isku xidha magaalooyinka Boorama iyo Jabuuti. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin jidkaasi in iskaa wax u qabsan lagu dhisi doono. Adigoo fursadan ka faa'iidaysanaya oo xafiiskana dhowaan banayn doona, maxaad bulshada ku dhaqan gobolka Awdal fariin u diri lahay?
Horta jidadka waaweyn ee dalka waxaa mas-uuliyadda koowaad ay ka saaran tahay waxa waa dowladda. Qorshaha dowladdana uu ku jiraa jidkaasi waa Boorama Tulooyacaddo. Jidkaasi in la dhammaystiro buuggii xisbiga iyo National Development Plan two-gaba uu ku jiraa, dowladdaa qabanaysa. Lama diidano oo dadweynuhu waxbay ku darsan karaan, wayna sii bilaabi karaan. Dhowaan jidkaas waan soo xafladdii daafurkiisa waan kasoo qayb qaatay, waana joogay, khamiistiina dhaaftay bay ahayd. Dadweynuhu way dadaalayaan, waan soo dhaweynayaa. Waxqabsigii ugu horreeyeyna annagaa ka geysanay. Waxaan ugu deeqnay daamur dhan 500 oo foosto iyo shidaal dhan 60,000 oo litir oo bilowga hore lagu dhaqaajinayo. Hay-adduna de waa hay-adu xil saaran wadooyinka, way ka geysan doontaa wixiiga haddii la idhaahdo wixii u dhiman. Laakiin jidkaasi waa jid aada muhiim u ah. Wuxuu isku xidhayaa Jabuuti buu ku xidhayaa Somaliland. Dhaqaale ahaanna dalka way u fiican tahay, deegaanka way u fiican tahay, dadkana way u fiican tahay. Waana horumarka la rajeynaya mustaqbalka dhow inuu dalku ku tallaabsado in la helo jidad waaweyn oo isku xidha wadamada aynu jaarka nahay sida Jabuuti oo kale.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.